Qaybta TB-du ay xidhanto laguna kala yaaco. Arrinkan ayaa wuxuu sabab u noqday kadib markii dad bukaan jiif oo cusbitaalka ku jiri jiray dhammaanba ay waayeen adeegyadii cunooyinkahay ay qaadan jireen, iyadoo uu Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo ka mid a dhakhaatiirta iyaduu gacanta ku haysa qaybta qaaxada ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku jiri jiray dad gaadhaya 275 qof. Dadkii ku jiray halkaasi ayaa waxay ka huleeleen kadib markii ay waayeen cunooyinkii ay u qaadan jireen dhanka dawooyinka. Cudurka qaaxada ayaa wuxuu faraba'an ku hayaa qaaradda Afrika, gaar ahaan deegaamada Soomaalida, iyada oo dadku ay sabab uga dhigaan faqriga iyo gaajada iyo colaadaha isdabajooga ah ee waddanka Soomaaliya ku habsaday. Cusbitaalka magaalada Laascaanood ayaa wuxuu yahay waararka ugu qiimaha iyo qaayaha weyn ee deegaamadan ku yaala dhanka daaweynta dadka TB-da. Ha yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa aad markaad booqasho ku tagto ku arkaysaa waxyaala aad u fara badan oo argagax naftaada geliya, markiina ku xusuus gelinaya dadkii bukaanka ahaa ee xaruntaasi ku jiray in ay gebi ahaanba u firxadeen magaalada, iyaga oo qaarkoodna u huleelay meelihii miyigaha ay ka yimaadeen. Hadda waxaa ku jira xarunta weyn ee cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood toddoba raga iyo hal haweenaya, oo iyadana uu ii sheegay Doctor Cabdi Maxamed Buraale in ay si dhaqsa ah uga tegaysa, maadaama ay waxay cunto aysan cusbitaalka ku haysanin. Qaybta TB-da ayaa waxaa yimaada dad xoolo dhaqata oo iyagu ka yimaada baadiyaha aadka u fogfog ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo waxayna miciin soo bidaan si ay uga heli lahaayeen dhakhtarkani daawo iyo cunooyin bilaasha oo hay'adu ay ugu deeqaan guud ahaan.
Dee waxaa laga yaabaa inay berritaan basaad dambaba iskaga tagto. Mar bayna cidiba gabadhan dhawaan bay soo seexataa, ayaan dhaweyto waarkoo dham cidluu noqdo. Lack of feeding program for the inpatients ayaan u dhacay.
Sababaha ugu xooga badan maxay yahay, doctor, aad?
Waxa weeyaan xaggan meel waxba lagama keeno. Waxaa loo keenaa raashin yaroo WFP du keento. Isla marka la kariyo, waxaa la karinayaa ban yaroo hadhuuroo bilaa sonkora, bilaa caanaa, bilaa subaga. Marka dadkii ma cunayaan, cidina ma cunayso. Weliba mar keliya ah, amba soor bilaa caano ah, bilaa sonkora oo mar keliya ah. Marka cidina cun mayso. Waxay rabaan feeding program dee yara hagaagsan oo wax qade iyo quraac iyo casho, amba xitaa cashadii haddii loo helayo caano iyo sokor iyo loogu dari karayo hadhuurkii iyo geleydii iyo waa fiicnaan lahayd. Waxaynu joognaa qaybtii ragga ee cusbitaalka TB da Laascaanood. Waktigan xaadirkaa wax yar baa ku hadhay cusbitaalka. Awal waxaa jiifi jiray 35 nin, maanta waxaa jiifa toddoba keliyaa jiifa. Xagganoo lixi jiifto iyo xaggaasuu qof keliya jiifo. Giddii way wada baxeen, waxay wada noqdeen outpatient, oo waxay anagu dawada bannaankaanu ka soo doonanaynaa, maadaama aan raashin aan cunno aan cusbitaalkiina loogu haynin. Waxaa laga waayey qadadii iyo quraacdii iyo cashadii baa cusbitaalkii laga waayey. Feeding programkii baa naga joogsaday. Marka inpatientskii oo dhan way ka baxeen cusbitaalkii, waxay wada noqdeen outpatient. In yarunbaa ku hadhay oo dhalinyaro oo iyagu dee socon karaya, ilaa gurigooda tegi karaya, qadadii iyo quraacdii u tegi karaya.
Maxaad soo jeedinaysaa markaa dadka deegaanka ama ciddii markaa ka qayb qaadan karta?
Marka waxaan u soo jeedinaynaa dadka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan inay aada noo tixgeliyaan, la socdaan in cusbitaalkii TB da Laascaanood uu isi sii xili doono, uu noqon doono bukaan socod keliya haddii aan feeding program loo keenin inpatientska cusbitaalka oo aan la seexinin cusbitaalkii. Shaqaalo badan baa noo joogo oo wada experience oo nurses waanu haysanaa fiican. Dawadii waanu helnaa, WHO baa noo keenta. Wixii information oo kale waanu helnaa. Mushahaaradiina shaqaalihii way helaan, laakiinse waxaanu la'nahay feeding program oo inpatientskii la siiyo. Marka waxaanu jeclaan lahayn, aanu rabi lahayn, aanuna codsanaynaa in qofkii noo awoodi karaa inuu feeding program noo sameeyo, inuu noo sameeyo feeding programkaasoo dhowr noo noqon karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Dr. Cabdi Maxamed Buraale oo qaabilsan TB da Laascaanood. Maanta waxa weeyaan maalintii TB da adduunka. Maanta halkudhigeeduna waxa weeyaan "Stop TB in my lifetime", hala joojiyo TB da inta aan noolahay oo noloshaydana ay jirto. Hala joojiyo TB da adduunka, ha laga joojiyo. Khaasatan weliba waxaa laga sii hadlayaa caruurta adduunka in TB da laga joojiyo oonay caruur dambe u dhimanin xanuunka la yidhaha TB. Marka waa maalin sida runtaa qiimale oo aada loo baraarujinayo dadweynaha adduunka oo dhan, la tusayo lana baraarujinayo xaaladda TB du hadba meesha ay marayso. Innagu haddaynu reer Laascaanood nahay amba Laascaanood aynu nahay, Halkan TB-da dee cusbitaal weyn oo TB a ku yaallo oo berigii isticmaalkii la sameeyey Ingiriiska. Annagu waxaanu ka bilownay short daweynta 6da bilooda iyo 8da bilooda. Waxaanu ka bilownay 1992, sagaalkii ayaa laga bilaabay. Iminka programkaas wuxuu socdaa 13 sannadood baanu wadnaa. Ilaa 9,000 oo qof waa la daweeyey oo waa laga daweeyey halkan, waa la register gareeyey. Qiyaastii bil walba waxaan maalin walba waxaanu dawo siinaa 200 oo qof qiyaastii, amba 215, 200, 212. Adigu bil walba tiro 200 gaadha ayaa maalin walba dawada la siiyaa. Maanta waxaa noo jiifa hal dumara iyo toddoba rag. Sababtuna waxa weeyaan feeding programskii baa istaagay. Marka waxaanu codsanaynaa ciddii danaynaysa TB-da Laascaanood, khaasatan dadka ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo inay nala ogaadaan oo ay gacanna siiyaan oo ay nagula dadaalaan sidii mar labaad programkii TB-da oo feeding programkiisii naloogu bilaabi lahaa. Waxaanu ku dadaalnaa in website-yada idinku soo qorno information dhan oo ku saabsan feeding programka aan codsanayno. Taa markaan ka gudbo, qaybta TB-du waxay wadaa daweyntii bukaanka. Waxaanu wadnaa oo kale registration baanu samaynaa, reportaanu qornaa. Saddexdii biloodba hal mar baa report la qoraa, xaaladda caafimaadka meeshay marayso. Shaybaar baa ku yaala xaakada lagu qaado qof kasta oo looga shakiyo inuu xanuunka TB-da qabo, xaakada lagaga baadho. Qof walba saddex goor baa xaakada laga qaadaa. Qayb bukaan bukaan socod baanu leenahay. Dawada waxaa looga soo diraa WHO baa dawada noo keenta. Waxaana looga soo diraa xafiiska Hargeysa ku yaalla WHO da ayaa saddexdii biloodba hal mar dawada TB-da nalooga soo diraa. Mushahaarada shaqaalaha waxaa looga keenaa Nairobi, waxaa usoo dirta hay-ad la yidhaha Mercy USA. 14 shaqaale ayaa mushaaro loo soo diraa. Waxaan odhan karaa shaqaale experience ayaa iminka qaybta ka shaqeeya oo muddo badan soo shaqaynayay oo howlkara oo shaqadooda ka adag oo si fiican hawsha qaybta u fuliya. Ciladaa ah feeding programka mooyaane sida kale hawshii aad bay ugu socotaa. Marka feeding programkana dee waa aniga sheego, isna si fiican baanu idiga warrami doonaa. Dawadu si fiican bay waxaanu siinaa dawo 6 bilood amba 8 bilooda, si fiican bay ugu bogsadaan bukaanku. Boqolkiiba waxaa bogsada toddobaad 97% bogsada boqolkii qofba. Qof qof dhifa ayuunbaa naga dhinta. Berigii hore, berigii anigu aan shaqada caafimaadka bilaabay oon dhakhtarnimada bilaabay, waxaa la qaan jiray strepto keliyun baa dadka la sii jiray iyo TB 1 iyo waxaa dhiman jiray 50%, 40, 60. Waxaan kaas tiro badan baa dhiman jirta berigii hore. Iminka laakiinse tiro aada u yar ayaa dhimata. Dadka badankoodu waa bogsadaan. Waana ku dadaalaynaa inaan haddaanu helno awoodoo dhamma ay noo dhammaystiranto, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ka joojino, aanu ka tirtirno xanuunka la yidhaha TB-da gobolka Laascaanood. Waa mahadsanta.